Malihin Oroma ha keenaan, weligood baa xasay raadsan jireen iyagii reerkaa maaragtay. Weliba laf yaroo jaasi aad ka degtay baa la dagaalamaysa baa la yidhi, oo la yidhaahdo Baidarays baa la sheegayey. Marka Baidarays iyo Huwan waxaan iswatee kale waan isku daynaynaa, ma fahanteen?
Reer Liibaan weeye, waa Liibaan Maxamed Warsame, waa jifiila hoose.
Haa, jifadaa yar baa baaxsanaysa baa la yidhi. Marka habar maxbuus walla habar jecla magacba magacii baa ka bedesheen. Habar maxbuusa uma qabanaysa, maxbuusin bay inay wada noqdeen bisinka iyo salliga. Waran waa iga tuunbaraa, xaraaba iga tahay. Annagu dagaalku ma jirno, dhulkaygu waa nabad, dadkan wada degannahay, waa wada degannahay, bala ma jirto, mana jiri doonto. Dee iska celiya. Haa, annagu sacabkaanu tumaynaa Yuusuf Harti haddaanu nahay iyo de waxa iyo cadowga gudaha iyo annagu waa xaraabaysanaynaa, kuraastaa noo dhaadheer, shaah waa cabaynaa, soolka waa cunaynaa. Ciidanka soo haddana xeedhooyin baa lanagu soo diray baa la ciidankii xeedhooyin fijaano muqmada cararaysaa jooga ordaya subag sixinkaaleey.
Miiraya gobta iyo gunta way kala miiraya.
Maydanu eeg muqmada waxaan ku ogaa gabadha marka lanaga guursado inaan loo wareejino xeedhada. Hubkii intaa naga furateenba xitaa xeedhana waa inay ku darna. Marka qaranka soo galbiyaay baan nii qaadana heesta sacabkaan nii garaacaynaa. Guul iyo gobonimo, habar maxbuus ahey, waan salaamayaa. Waran shaqaan sii socdaaye.
Waaye, garyaqaanow Gorgorow, soo dhowow.
Waa dhow, waan kusugayaa wala, waqti waa haystaa, iska baashal caadi qofkan.
Waan islaamay dhammaantiin. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Adhawayo salaan kadib, ilmaa anigu baantaa baan ahay oo ku nool qurbaha. Xaaladan iyo dhibaatada wadanka ka socotana wax lagu farxa ma ahan. Qof muslin oo laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah leh dilkiisa horta wax lagu farxa ma ahan. Waa kugu dhibay oo kaa dhibay, waa adduun iyo aakhira la'aan. Soomaaliya 1991 from now waa la isdilayay nimayahu, reer reer gurigiisa iyo deegaan iyo taaka.
Aniga tuubaraa xadiisa nala aadina, tuubaraa ama iska seexo, masaajid ma joogna anagu, tuubaraa waa loo furay cidun gal.
Ha socda, ha socda.
Waxaad
Sheekh hala daayo, war sheekh hala daayo, sheekh hala daayo, war soco.
Waxaad jeceshahay.
Noo soo duubatay nin Dhulbaantaa Khaatumu ka bilaabi lahaa inaad, excuse me.
Ma haba Dhulbaanta ninkan iska daayo, ku soco inaadeer qurbaa ku soo korayo ah.
Marka xarfaanay, marka dagaalkaasi annaga
Habar walbaa tahay horta, Gorgorow.
Inaad ma anu Dhulbaantaa Khaalid aan ahay.
Khaalid yaa?
Yaa.
Khaalid yaa?
Khaalid bin Cali baan ka ahay.
Bin Calina yaa ka tahay?
Bin Cali waxaan ka ahay Sigaar Cali.
Sigaar Caliya.
Yaa tahay?
Sigaar Caliya.
War qola baa tahay, bal ku celi.
Walaadha daawo waa kuu sheegay waxaan.
Ma maqlay walaal.
Beentiisa reerkaasi maba jiraan oo Garxajisa Dhulbaanta kaa kala.
Kool baa soo galay, qola baa tahay?
Jecla caadi ma.
Koolkaaga ku jiro fiiri.
Ilaahay ciibtaada.
Dee qolada noo sheeg, Siyaad Cali waa xayde, yaa nolay Siyaad Cali?
Siyaad ma odhan Khaalid baanayo.
War Siyaad Cali baan ku yidhi, adaa faham waaye.
Noogu celi meeshii macaanay.
Ku celi bal.
Noogu celi. Haye. Dhulbaantiyaad ka
Nimayow Garxajiso, wedinka kubaddaas waxa weeye gifaab baad ka samayseen, daawadaad ka tihiin.
Haye, dhulbaantiyaad ka tahay horta.
Ha iskabayna qabiilka, qabiilka.
Yoo qabiileyna adigu United Nation baa ahayd, makaararka yug baad bixisaa cawmada. Waxay tahay ka
Ku soco, ku soco.
Caadi horta qolada horta dhulbaantiyaad ka tahay inaad caadi iska dhigo.
Wallahi xaqiiqan kuu sheegay inaad Khaalid baan anigu.
Khaalid yaa ka tahay?
Khaalid yaa ka tahay?
Yaad ka tahay weli haddaan ku raada Garxajis yaad ka tahay ba it's not make sense.
Haa, Garxajis.
De annagaa kuloo Dhulbahanta ah.
Waa caadi.
Adiga ka soco niyo waxaan ku
Haye.
Marka Garxajisow kubaddaas gamekaas daawado ka ahaa.
Khaalid iyaad Khaalid ka tahay?
Waa kuu sheegay walaal.
Ha noogu celi.
Waa kuu sheegay, waxay tahay inoogu celi.
Dhulbahanta meeluu sigaar ka soo galo, hebel sigaar mama jirtee, mama maqale.
Aduu Garxajis yaad ka tahay?
Taan waxaan ini Habar Yunis.
Habar Yoonis.
May, sigsig wuxuu ka yahay nin Ciidagala, Ciidagala wuxuu ka yahay Carabala, Carabala wuxuu ka yahay Musa Ismaaciil, Musa Ismaaciil wuxuu ka yahay Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaan wuxuu ka yahay Reehaga, Reehagarna wuxuu ka yahay Reer Xuseen, Reer Xuseen wuxuu ka yahay Buur wuxuu ka yahay Badhbaantuu ka yahay.
Inantaasaa Allah. Allah ku sharfaynaada.
War bal siida hadalkaa noo baray, wuxuu doona ha sheeg, warba wax sheeg.
Ah, sheeg adiguna abtirtay, wallahi Allah ku sharfo, Allah ku sharfaynaada, ertay tirisa, adigu sheeg.
Anuu kuu sheegay waxaa maanta oo dhan.
Waa ninkan waa nin habara wala weeye, war niyo caadigaaga.
Ma maanta imaadeen waxaa nala tuubaraaca noola imaanay, caadi u hadal.
Okay, waxaan doona baan ahaado dagaal.
Haddii aanu ku dhegeysanay hadalkaagaa ku sheegaya.
Meesha lagagama hadlayo waxaan doona baan ahaada lagama hadlayo, mawduuca lagaga hadlayaa qof cad baa ka hadlaya oo la garanayo oo wuxuu ka hadlayo la doodayo, hadalku xaggu u jeedo oo aanu garanayno iyo siduu hadlayo. Amba reerkaaga kula caadi u hadal, amba kiskee deg meesha.
Hadalku wuxuu Dee reerkayga waa saarahay Dhulbahanta haddaan ku yidhi, what you looking for, brother?
Dee yaad ka tahay Dhulbahante?
Dee waxaan ahay nin Khaalid ah.
Khaalid.
Waaye.
Khaalid kadib, Khaalid wayna habeen waayo 40 oday baan hoos uga tirsanaa.
Khaalid ninkana Khaalid garyaqaan aad u Khaalid yahay.
Haa, Khaalid kadib.
Ma aha Khaalid ninkaan, he's lying.
War aniga ha isaarin, adigu bal wax sheego.
Sida noo keenay waxaan hayna yaroo qurbaha ku koray laakiin Dhulbahantaa haye.
Qurbahaba kuma koro, reer baan nahayo.
Wuxuu ku yidhi Maxamedow, wuxuu ku yidhi Garxajisow idinku fiiriya hadalkiisa.
Haa, kuma
Hadalkiisa eega, wuxuu yidhi Garxajisow idinku arrimahan dhinac uga leexda. Ninkaas wuu is cadeeyey, maxaa ka rabtaa marka?
Waxaa waa nin habar jeclaa weeye, ku soconaada.
Iyo
Warniyo ninkan Abaarso ka yimid, ninkan waa
Ma u daaya ninka hamaagina, wuxuu sidiisaa ku qaatay inaa toobiga u siidaan ku dhegeysanay caadi.
Ku soconaada.
Garxajisow arrintaas gameka daawado ka ahaada. Dhulbahante waxa weeye iyo Habar Jeclo alla isbaday sheekada Somaliland iyo waxay ahayd iyo xuduudeedaan xiranaya iyo wixii filimkii wuu fashilmay. Somaliland Habar Jecel iyo Dhulbahantana way is yaqaanaan, waxay isla riixdeen fuustooyinkooda, nin walbaa wuxuu qaadu leeyahay, ma garatay?
Habar maxbuus maxay weeyaan? Habar maxbuusna macnee?
Habar maxbuus baa.
Haa.
Habar maxbuus dee waa sheekada Dhulbahanta la baxay. Dee waa haye.
Waayahay, dagaalkaa gashaan 50 baa lasii jiidaya, 40 baa lasii jiidaya, ree hebel baanahay, ree hebel baanahay, ree habar jeclaanay, yaa ka ahay abesalomadu, yaad ka tahay hebel cali. Ma waxaas baa kusoo kordhinaysaa dagaal? Wax iska celimaysaan in ceebta naga daysaan miyaan ahayn oo guryihiina aad joogtaan mana wacnayn?
Daneer way dhacdaa weligeeda, ragga uu isgeli jiray, la kala adkaan jiray, waana laga adkaaday, waana la taagay, derbiyadaa wax naloo mariyay.
Xaggaa taagtaagantiin marka idinka soconaya.
Waxbaa baalihiisa yaacay, waxbaa baalaha yaacay.
Idinka soconaya wax taaganba ma aragnay.
Waana la taagay, ma garatay? Waana samri laanahay, ma garatay? Baaqi kalena wuu noo yara kicilaaya, idinkuna gabarbaad noogu fariisateen xarfaanay. Nimankii galbeedkuna baasto bay soo rarayaan iyo bariis dhacay xataa.
Musluliiq.
Hadda raggii qayb baa bariiskii ku xanuunsatay baa calooshii wada baashi baa ku wada kacday.
New kan caloosha weyne ba ay duugayaan, talo maxkay caloosha laga keena?
Inaad bariis dhacay bay raggii siiyeen. Waa waxaan waa game, waa naloo tashaday in systemka nalaga saaro. Marka annaguna waa fahmi laanahay odagii Saleemaan Yuhuudna meeshu fadhiyaa madaxuusaa u maroojinayaa. Marka idinku dee kafeeyalaa idiin cabo idiin camiran, waa ognahay ciil horaad qabtaa nimankiina Garxajisow. Marka lur horaa laqanyo kicisaa layidhi yaa.
Ciddaa doonta ahoo ku soconaade, meeshaa doonta ka kaalayo, hadalkaa wuu wacan yahay, ku soconaade.
Marka nimayo fooxa idiin shidan, idinku kursigiinaad daawanaysaan, laakiin hal mid baad ku afduub baad ku baa laydinku siray idinkoo Garxajisow buurta galay doorashadii iyo systemkii bedeli kara cajaladu markay ugu wacnayd oo aad
Socoliya naga tagnay.
Miyuu ka dhacay?
Waar kama dhicina, waa joogaaye. Waxay habaarku dee ninkaani ma qoladiiba yaa
Telefoonka kaa habaarey iska tag. Ma noloshaada caadiga ma sheegayn, khadka sheegaya.
Haa, waad wadaan saarnaa receptionka iga baxbaxaye. Marka nimayo huna galbeed laga keenay iyo Gadabiirsay iyo niman xun oo haruur beeran jiro masaakiina iyo Ciise indhala oo iyaguna beero qodan jiray iyo ummad baanu isniri waxba idin tarayaan, iyagiina ayay waaba didayaanba markii suug laga dul rido. Ninka dhinacaaga fadhiyaa markuu boodo dee moraal jab baa kugu dhacay, adna fadhiyi maysid. Iyo nimantiiba dhaadheer oo aan gabanayn oo ma garanayo waxay soo liqeen, fiidiyowyo la wada ordayo, telefoonadu onka u wada furan yahay, kaamada u wada furan tahay, xabadana ridaya. Marka nimankan ubaatay moraal bay ku dagaalamayaan. Xagga Soomaaliya xoogaa waxay ka heleen waa laydin aqoonsaday, waxbaa u bidhaamay, ma garatay? Marka nimayo waxaa cirirkaa nagu tooman marka.
Heestii waxaa baallahayga yacbi ku jirtay.
Maya, maya.
Naga du.
Cajaladu waa soorka, waa nagu fooraraa. I don't know waqti uu isbedeli doono. Runtaa wacane. Nimankaan isku halaynayno Garxajisna kafeeyadayba dheeraysay, kafeteriyaday camire. Arbaxaa la yiri bay ku hayaan. Hay habar jecladii waa
Reer Maxamed, Maxamed.
Naga soo koobto.
Waa reer Maxamed, waa ninkii naagta ku wasi jiray. Aniga hore saaxiib.
Yaa.
Maxamed, waa iminkaad tuuraysaa markaan sirtaadii sheegee.
Maya deel hooyadaa bay.
Bal carhay tuurina cabaar dhegeysay, ila carruurtaada qaar baan dhalaye.
War waxa naga tuur.
Ila carruurtaada qaar baan dhalo, labadeena way sognahay.
Waxaan kuu sheegay, hooyadii baan qabay oo dabeetana hooyadii buu wasa. So hooyadaa ma ahayn taa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, horta carruurtaada labada waaweyn miyaanan dhalin? La caaw soo waxba soo iska dhaadhicin labada waaweyn anu miyaanan.
Maxamed,
Wallaahi qac baa ka yeedhay ma.
Inaga cun, inaga cun, waxa lalama sheekayste.
Habar maxbuus baa.
Horta waxaa dadka noocaasa
Nin dumar iyo ka hadlaya waxaas lalama sheekayste.
Habar maxbuus.
Horta dadku markay sanu jabaan anaa idiin sheegay inaad ere bal iga dhegeyso. Aad baan idin salaamaya horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Aan ka baxo, aan ka baxo.
Maya wadan.
Guud ahaan horta waan salaamaya dhammaantiinba.
Gorgorow naga dhaxdo.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ayo waa buud baan galay anigu.
Digeero walaal.
Hala yaabin hortii.
Wal mashaashada.
Weliba markay daalimiintu waxa ka soo hadhaa waxa weeyaan, waxa ka soo hadhaa waa catow iyo cabaad iyo caybaa ka soo hadhaa. Waa caadadiin inaad caytantaan, inaa haaraan iyo habaar ka soo hadho. Waa runtii wax laydinku yaqaano. Marka runtii wax caadadiina weeyaan. Waxa la bahalla caydhin ma daayo, hebel caadadii ma baajo. Dee meeshanna waa ogtiinoo dee hadal wax ku dili maysaan. Dee anagu wax kaloo idin ada garamayno, xidhooyin kaloo baa kule xidhxidhaysaa marmaraya. Inankii Ismaaciil ee demgaransaa Ciise islaantii waa wixii yaradii kolba ay haysay watana ka soo qaadaysaan. Ma garatay? Khadraay, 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 la soo carar, khadraay, la soo carar. Dee marba kolba xeedho Jabuuti laga keenay iyo tii Hargeysa laga keenay. Dee nimayo weydinkaa meesha lasii ordaya. Annagu runtii wax kaloo dee meesha la sameeye garan mayno. Dekada qalalan ee meesha ka dilaacday, dee dekad qalalan bay reerkii Dhulbahantana samaysteen, maasha Allah. Dekadiinana waxaan leenahay iska dhuuqa Dhulbahanto, maalinba 10kii baabuuro idiin soo dega iyo maxaabiista. Dee waa darawaladii waday marmayaan maxaabiis badan waa arka kuwani waa kuwa idiin keenaya uni eedhe. Waxaad moodaa mararka qaar baad soo waxaan waa lagu ballamayoo waxa la wariyaan xabad nagu dhicinay, gacmuhu inaynu taagno oo halkii Faysal lagu xidhay waxaa la yidhaha sawirkiina hala siisita meelaha. Wallahi marmar baad is odhanaysaa cas caqligaaga qoranaya, waayo qac baa la is qoranaya meel aya waa 10 la sito. Waa wallahi, waa wallahi. Isna qofku caqligiisu wuxuu is odhanaya war waxani macquul ma aha eh niyo marintay reerku shir galeen baa lagu ballamo la yidhi War hadday hashu hadday imaka af haa hadday afku qaldamo, warnimo iyo yanan meesha laba sii dhanba ulba seegini, gacmuhuna hala taago oo garanaysaa hala bisdibo.
Lama qabo.
Waxbaa la arkay meesha, maxaa maceel baa laga qodayaa ba meeshan xabsiga malaa xabsigiiba waxaan u malaya Dhulbaanta hubiya, malaa xabsigiiba baa laga duluriyoonayo meel kale u baxaa malaa.
War inaad wuu ku dhegay ninkan, inaad raalliga ahaa wuu ku dhegay shaashada u gargaraaca ku dheg dadka hoos jooga shaashada gargaraaca.
Shaashada ma garaacayaan.
Ku yacnay 500 ku soo gaarsiinay 2000.
Haa, markaa shaashada inuu garaaca. Marka arrimahaas waad isweydiin kartaa mar walba. De waynu dareemi karnaa runtii duulkaasi sida baan u jabay. De maalintii hore waynu ogeyn wixii hore de hubka dhigis bay taas ahayd oo maleeshiyaadkii hore hubka dhigista lagu sameynayay ee huwanta ahaa ee sasaarnaa ee saas ugu rarnaa. Caawa waxaan arkay iyagoo Oromo miciin biday oo abagadhaya loo yeedhay oo hayaa ay ka soo kacay labada beelood ee walaalaha ee Dir iyo abagadhayaasha Oromada. Halkan waxaan tacsi kale uga dirayaa nimankii Hawiye la ilaabay haddana caawa cid hadal haysta ma maqlin Hawiye, waayo waa laga booday meesha Irir Samaale Hawiye la marsiin jiray. Caawa Dir iyo waxa walaal ahaa Oromo. Hawiye magaciina la biyey cid la laydinkaga tegay caawa. Irir Samaale boqorkii muxuu ahaa? Irir Samaale Daahir Cali Somee boqor muxuu ahaa? Wixii kale ee la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa? Qofkii kale Hooley, Suldaan Hooley mee? Wixii waa laga dulguuray. Oromaa inta lagala soo degay Nairobi iyo Addis Ababa lagu yeedhay ayaa waxaan ku idhi saa lagu dubaaqbagdamba labada beelood ee walaalaha, weliba qoomiyada laga dhigay labada qoomiyadood ee Dir iyo Oromo ee walaalaha ah.
Weer Oroma ile wuxuu sheekadu markay abtirsiin ku socotay soo tii mari jirtay Irir Soomaaliyana marin jirtay, miin waalanayso ta dirtoo laga dulbooday. War dadkeen waxaan ka dayno dee. Marka kolley aad iyo aad baa magaranaysaa annaga horta waxa nagala socda Faysal. Faysalna markaa dee isaguna qoladan buu lacagta ka dhameeyaa ee filimka uu la socdaa. Waa ninka maalinta dhowta Faysal ka waale ku yidhi magaciina alla biyo sabaayadan qaadan ka daayo ragga u geeya muqmada. Isagu islaamaha u habararkaabuu ka dhameeyaa oo guruba kula jiraa, isagu waxaanu ka waalaa. Markaa isagu Faysal uu ka weelayey oo kolley dee waa iskaga fahansiiyo islaamahaasuba markay yidhahdaan la Faysal jabnay iyo la habar yar jabnay, la habar yar jabnay, ayuunbuu yidhahdaa uun habaryartay baa ii soo dirtay message. Ha, habaryartay baa message ii soo dirtay, ragga ka daayay waxaan qalalan oo u geeyay muqumad qac. Dee muqumadan oo kalkaa la geeyey Faysal. Markaa Faysal iyo waxbaa idinka Dhulbaanto idinka taraamaya wixii hore. War meesha waxbaa ka socday. Qoladii Hawiyeen caawa tacsidaasaan u sidnaa. Waxaan leenahay qoladii Irir Samaale waa laydinka dulguuray caawa. Oroma iyo waxaa walaalaa dir baa walaala ah, meelaa ku dambaysan garan mayno. Waa xagash xagal 360 ayuu mar qura la wareegay warrag meeshii lagu ogaa Xamar ee dadka Xamar la soo dhaweynayey ee kolba Sudaan Hoole imanayey. Sudaan Hoole waa kii Caynaba tegey, waa wada weydeen idinka Dhulbaanta ka dhaaranayay markii dadka magaranaysaa godkii Gooja Cadee ku jireen. Waa xusuustaan Sudaan Hooley oo durbaana loo sito oo sharabkii laga qaadayo Caynaba baq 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 laga hayo. Maxaa ka dambeeyey? Wixii mee Hawiye mee widh caawataa laga degay Naasiree laga degay iyo hoyga Oromada, ma garatay? De maxaa nafan oo kaase Oromana habeenka habeenka xiga xaggeenu ka eegnaabaa isweydiina. Caawa Oromaa la marayaa, Iran waa laga tegay, wata Oromada la marayee xaggaynu ka degnaa? Xadhigga Xiga bal noo sheegay.
Tigrey. Tigrey. Tigrey baa ku xigay.
Canfar.
Tigrey, Tigrey iyo Xabashi.
Marka wixii
Kule Tigreygii kole haddii naf May Tigrey walaal, waxaan Tigrey waxaanu noqonayn, Tigrey waxaanu noqonayn.
Cabdikayro.
Tigrey way og yihiin oo dee halkay ku dambeeyeen Tigrey way ogyihiin oo iyagaaba way ka hor dhintayba, oo waa tii dee Tigroo la raqirqay ee raggoodii la laayey ee la baabiiyey. Markaa Tigrey waxba kuma harsano, way og yihiin. Meel kale ay u baadhbaadha. Ma Canfar baynu nidhaahdaa? Ma Carab horta iyadalkeeda way soo maray Carabe, laakiin ma Canfar ama Canfar ama dee wax kaloo saasa uun weegaydu ku oo waxaan maxaa la odhan jiray qoladii Kenya deganaa jirtay, maxaa la odhan jiray? Masay. Waar may maqlaysaa inaad ha Masayga iyo Kukuyada unba waxaan umaya horta mee Kukuyada ka xidhantay oo Kukuyada waa kii qabsaday, waxa qabsaday Railodi, waxa waa kii Railodi qoladii kala qabsatay, kala jiidii bay qabsatay, qolo kala qabsatay. Marka waxaan umayaa mashruuciga waa Masayda, Masayga dhaadheer ee maaragtay dhagaha dadalooshaday ee loda sita ayaan u maranaya walaala noqonayo. Mashruucigana Oromana waa laga dulboodi doonaa maalinta madaxa darka doonta. Maya de waxaan laba ninba ka waxaan ka qayilo uun. Waxaad u haysataa inay ciid reerku ogyihiin. Imanka Oroma ma oga, xitaa Addisaba kamay soo duulin nimankani. Waxay ka yimaadeen waa niman baadhiya oo Nairobi tegay oo Faysal iyo lacagta ka qaadeen meeshan islaamaha laga ururiyey oo dabeetana inta la qaaday Nairobi la geeyey, Nairobi ku soo qayilay, xaggan ka soo wareegay. Waxaad u haysataa niman Addisaba toos uga yimid. Addisaba imaka waxaa lama tago, Abi waxaa lama tago imaka. Marka imika nimankan waa niman ka qayilaya uun meeshan oo mashruucu ka qayilaada waa la bartay meeshan laga qayilo oo laga soo dhaansado uun. Dabeetana niman qaraadhoonayo oo ay Faysal group ku wada jiraan. Tiimkan Faysal baa guddoomiye oo group buu ku haystaa, moogtay, group buu kula jiraa. Deetana sun buu yidhahdaa geb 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 geb. Faysal siduu saa ugula jiro oo uu groupkaa kugula jiro oo uu Nairobi soo ku soo booqday ayuu habeenka dambe waxaad arkaysaa un Faysal oo ka khudbadaynaya shir Majeerteen iyo ay fadhiyaan oo ay afar hareeraha ka fadhiyaan oo le wax madaxtinimo garanaya Majeerteen baa jira. Qac widh. Xagga kale waad ogey isagoo miyaad Faysal wada garanaysaan? Faysal miyaad dhegeysateen? Faysal caaya Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore oo le markabkiina unaaye ayaa xamaaliga xamaalnimada isku qabsan jirteen. Haa, ayaa xamaalnimada isku qabsan jirteen ee ayoonadii midkaa tirin jiray ba dadkii tirin jiray lagu yeedha dhac Hawiya laga cadhaysiiyey Hawiye. Marka Hawiye meesha joogay moogtay, dhac waxan waa la bartay moogtay. Marka meesha waa laga qayilay kulli. Waxaan maya dee qaad badan ba meesha ma yaallo wax laga cunaaye. Oromadana dee qaadkii halkaasaa lagala heshiis yarmaya. Maxamed Malab waxbaa soo galay, laakiin inagu waynagu heesnay intaynagu heesi karanay. Waxaanu leenahay Hawiyena farintaasinu farnay Suldaan Hooley, ninkii Daahir Calasow, tacsidaasaa idiin taalla ku dhaha iyaga meelaha u fara. Arrintaasa kusoo kordhay, waa laydinka dulguuray.
War aad baan idiin salaamayaa. Maxamedna waxaan umaleeyaa qolkii waxbaa soo galay. Marka shaashadana balgaracta arki kartaan shaashadii. De hawsha wada, hawsha wada, de maalinba meel ba laga xidhanaya, dee waynu aragnaaye, reer ba baynu aragnaaye.
Haa, waraad baan kuu salaamay inaad aad baa idiin salaamaya. Dadkii kale koolal bay wada galeen, anaa ka faa'iidaysanaya jaaniske. Waxa weeye niyo horta dee waynu aragnaa oromadaasaa meeshii maraysa, dee meesha waa laga qaylaya, waxaa ka dilaacay laas baa ka dilaacay inaadeer, ma garatay? Marka war waxaan leenahay niyow nimankaasna adeer dee soo wada, soo wada, soo wada, nimanka Burco soo gaadhsiiyeen laane, ma garatay? Inagu halkaasaynu bunka ku cabaynaa, kursiga waa dheeraysanaynaa. Waxa weeye adeer yaa halkaasaynu ugu fadhiyaynaa, ma ogtahay? Marka bal idooryad yarkii sanadka maanta taariikhda u qorantay, dee bal inay maaragtay waxa weeye wax tuurtuuraan iyo balde inay maaragtay Burco la keenaynu eegaynaa. Marka waxaan leenahay in adeer in badan baa maaragtay qaar badana waxaan arkayay dee kuwii maaragtay Garxajiska waalwaalnaa laleeyahay, dee bahal kuwiina sii tuurtuuraya malaha laleeyahay. Haddii waxaa la midaynayaa Isaaq baa la midaynayaa oo maaragtay sheeke laga sheekeynayo. Adeer Isaaq wuu kala tegey, beri hore ayuu kala tegey. Ma maalinta lagu soo eriyadee waxa weeye aad kabaa kasoo cararto, hubka lagaa urursado, maalintaasaad Isaaq noqotaa miya? Markii hore Isaaq maad hayn. Marka in adeer sheekadaas waa soo dhamaatay. Bahasha saasaynu ugu daawanaynaa. Niman baa ka caqli badiyey oo maaragtay waxa weeye in adeer halkaas bunka ugu cabaya. Habara walna waa kaga baxday dagaalkii. Halkaas iyaduna kuraasta u dheeraysato, halkaas iska fadhiisay intii dagaalkii gelisay. Dabeedna dee afartii maaragtay kurtanaysa saarnaa unbaa halka ka qaylqaylinayo, cid ugu tagtayna ma jirto. Dabeetana dee waxaa laleeyahay adeer horena umay dhicin oo waxa weeye reerna dee reer reer uguma tago oo nin walba isagaa deegaankiisa difaacda. Taariikhdana may dhicin dee reer reer ugu taga. Marka adeer nimankaa Dhulbahantaa meesha jooga.